Waayahay, adoo 1 milyan wareejiyey oo kaagina tegay, ciidankaagina la yidhi waxaa tahay dameer baktiyey, askari gaaja haysaad ahaydoo $50 baad qaadanaysa, lacagtaadina la qaatay, maxaa kuu xala adiga marka?
Aniga horta nimankaas dagaal bay la galeen, soo ma ogid?
Dagaalkee?
Dagaal mid nimanku soo lama gelin horta marka hore. Inagu siyaasiyiinta ismaynu hayn markii horeba, siyaasiyiinta iskumayna fiicnayn marka horeba.
Anigu waxaan ka hadlay waa siyaasiyiinta inaadeer.
Dee siyaasi Puntland wax lagala hadla anu garan maayo, laakiin shacab bay inagu, shacabku haddii taageero nooga baahdana waa sinay, haddaynu uga baahnana iyagu waynu eegana, waxba nagama gelin. Laakiin meel Somaliland caawa aan ka boqo ama ay 5,000 baa sheegtay, haddii 20,000 tababarato ay aniga wax ka qaadaysaa ma jirto.
Waa runtaa, laakiin shacabka, haa, shacabka waxba layskuma hayo, laakiin ninka siyaasiga ah, ciidanka lagugu kiciyey, dadkan laguu diyaargareeyey, noloshaada oon la rabin, arrimahaasaa la rabaa inaad ku socoto walaal. Dadku waa dad fiican baa jira, laakiin dad xun baa jira.
Puntland 5,000, Somaliland iyadoo 16,000 wadato oo gooj cadda ku jirta waxba ha qaadi weyda, ma garat?
Hadda ninka kule ka waran, dhulkan kaa xidhaya, cirkan kaa xidhaya, noolaan maysid, noolaan maysid, ee Somalilantiba kaaga xun isagu ee kugu soo taagan isna Kula noolaado adna Ka gashid.
Bilan bay maqlaysaa? Bilan bay maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Ilaa hadda wax ay joojiyeen miyaad haysaa? Puntland inaga joojiyeen waxaa la gudbin maayo.
Afxumadu laakiin adiga kuma dhibaysa miya inaadeer afxumada tan?
Yaa Afxumada yaa hadlay ilaa hadda? Qof anigu Deni ma hadlin, de xukuumad hadashay ma garanayo. Qofba shiksi baad meel ka soo hadlay oo caytay baad ka sheegaysaa.
Social media mid arag labada group ee lagu samaystay, midna efta yahay, midna uu yahay first Puntland, adiga lagu samaystay meedan kuwa arag?
Eftu waa habar waaran oo Hawiye lagu sheego, inaga baa dadka baa haysa. Marka aduma habartaasaad maqlay oo ka guban inaad Ilaahay ku dhaaray.
Inaad arafta keliya ma habarta ma dhan baa socota.
Bilanay. Bilan Iyo warraynaade.
Nabada inaad ali waran.
Waa ogle xaaladda ka hor.
May maqlaysaa Bilan, may maqlaysaa?
Haa inaadeer.
Inaad isdareensiiso qof ka hadlay TikTok iyo qof Facebook wax ku soo qoray anugu malayn maayo inaad ka qayliso kowdhe.
Wallaahi waa runnaade, waa yaabay anigu.
Idhegayso.
Haye, ku soco.
Idhegayso Bilan, horta riya xaqiiq baan rabaa inaan ka hadalno.
Haye.
Caawa hadda haddaan halkan qolkayga soo furto, wayba soo furtaan oo aan idhaahdo jeertin hooyadii waa la wasaa, eedaydu dhashay, siyaasiyiinta aan Deni ka soo bilaabo wixii ilahay oo dhan caayo.
Sax.
Kuwa waxaa ka daran xukuumadda waxaynu ku leenahay inta Harti ku leeyahay inta ugu badan baynu ku leenahay.
Hay, adu miyaadan Khaatumayno nin dowlad lahayno?
De horta dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Maya, horta markii horaan ka hadlay inay Khaatumo ba jirin.
Waagii hore.
Haa.
Haa.
Madaxweyne ku-xigeen baynu lahayn, xukuumad bay lahayn, ismadeynaa joogay. Haddana wax walba xumaadad xukuumad baa xumaysay, weyna daawanayay.
Waan garta.
Wixii shacabkeenu aan waxaan ku addimaya oo aaminsana xadiis baa haddii ummadda isu tagto dabcan in wax lagu yeelo, wax lagu yeeli kari maa Ilaahay hadduusan kuu qorin. Waxaa weeye habaar halkan intay qol soo furatay f Dhulbahante waa kan halkan annaga Somaliland walaalo wax Somaliland haddaynu inagu si kasta Somaliland u weerarno, waxay aaminsan yihiin Puntland nagu soo dirtay, Puntland dabada naga wado.
Waan garta.
Ina Cambaashada caawa hadduu ku guulaysto Laascanood u qabsado, Garowe dayn maayo, wuu duqaynaya, anaa kuu sheegaya.
Haye, ku soco, ku soco.
Somaliland Laascanood caawa hadday timaado, Gooja Cadde kore istaagi maysa, Garow way duqaynaysaa, Dhulbahan oo bahashu xagga kale isu rogaysaa, ma garat?
Waan garta.
Ilaahay laakiin ma soo celinayo saan aaminsanahay. Dhulbahantuhu berigii hore bahasha dee sidan hadda colaadu inoo gashay inooma gelin, godob baa la kala tirsaday, yana way aaminsan yihiin inay deegaankeena kusoo degdegi karin, ma garat? Waxaa weeye Puntland habar yaroo halkan ka hadashay arrimaa lasoo dirayba oo iyadu halka kale ay rabtaaba inay inagu
Adeer.
Inagu baklayno oo halkan dee inagu lacaytano. Eegday, eftu waxay doonaysaa in Majeerteen in Dhulbahanta kala fogaado. Adu dhalta fadhiisato, aad iyada ka falceliso. Hadda mid labaan arkayay, Endeni baa wuxuu ku bixiyey lacag in dowladda Soomaaliya laga doorto.
Sidee dowladda Soomaaliya laga door halkee?
In Ceerigaabo xaggeeda maarata inuusan weerarin.
Dee Ceerigaaba markaad u dhaqaaqistirso tan meel kale hawl kale faraha lala galay, buurihii argagixisadii la aaday.
Oo danaa buuraha ma la dayn lahaa?
Inaadeeraan ku
Wareedha muuminow, annaguna aan hadalnay xogaa, hadalka noo daa.
Ma isug inaad meesha horta gabadha xusheeyo inaad buurahan makhalad baad u aragtay in la aado.
Anigu fikraddan aaminsanaya waxay tahay maamulkayga SSC Khaatumo inaadeer run markaan kuu sheego.
Khaatumo ciidi kuguma eeg, Khaatumo inaysan kugu haysan baan kuu sheegaya. Eeg, inaan Puntland Khaatumo kugu haysan caddayn ma kuu sheega? I gelayso, caddayn ma kuu sheega in Khaatumo Puntland kugu haysan? Ama caddayn ma ku siiya? Weliba siyaasiyiinta Puntland aysan kugu haysan ma kuu sheega? Haddaan inagu xumaan doonayn oo inagu cay doonayn, wax baabuur hadda 200 oo baabuur la wareejiyey maarkasa boolis ahaa.
Xaggee loo wareejiyey? Kuwii innaga ku ahayn?
Kuwa inagu wareejinay ma daawanaysay?
Haa.
Oo calaamad ku buufsanayd?
Haa.
Xagee ka soo degeen?
Dhiiggii ragga meel iigu sheeg, dhiiggii ragga.
Ma horta su-aal baan ku weydiiyey, xagee ka soo degeen baabuurtaas?
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay ka Boosaaso ka soo degay.
Xagee ka soo degeen?
Ku soco.
Boosaaso.
Haddii macnaha Puntland aysan ogoleyn in eeg sida calanka Maakhir oo kale, Maakhir waxay sameeyeen macal calankay ka dujiyeen meel kastoo lagu qoray.
War Maakhirila way jirtaa, waa niman.
Inaad dhegeyso horta, waxbaan idiin sheegnaa xaqiiqda lasma dhaafiyo dhulbaanta dhegeysto.
Aniga ida inaad aniga ida Aniga ida.
Kabtan Ruushow.
Ruushow, dhegeyso.
Ruushow, ku soco.
Xaqiiq baad kala hadlaa mar mudu dhegeysta. War wixii maanu maalintaan arkaya waxaa weeye wixii siyaasada iyo laysdhex marinayo iyo hadal nin wasiire, kuwa inoogu hadal xun waa kuwa inaga qabiil ahaan nala wadaaga oo meesha ku jira baa inoogu hadal xun haddii hadal xumo laga hadlayo. Laakiin ilaa hadda halkaasaa ciidamo ka baxeen, furahaasay aadeen, dhaqaalihii ugu badnaa baa jaaliyadii ugu badneed u aruurinaysaa ciidamada halkaa dagaal ku jira. Ma jeerteen ima harti meelu dagaal naa dhegaysta niyow, harti meelu dagaal ku kala baxay ma jiro.
Waan dhowahay in adeer.
Harti meelu dagaal ku kala tegay ilaa hadda lama sheegin.
Niyow, nin afka Puntland ku hadlay anigu aan kuu arkaaye.
Ma afka Puntland kuma hadlayo, Puntlander miya baaba?
Ku hadlaysa.
Inaad ma anaa jawaab inaad madi yardaysa inaad.
Inaad dhegeyso. Niyow, cudur Puntlandaad qabtaan. Puntland iyo cudurkan meel aanu ka kataan garan maayo.
Cudur Adaa
Iska soo dhigan. Inaad yardaayo.
Wareedha annaga hadlayna dee, Kabtan Ruushow, annagaa soo
Inaad madi yardaysa.
Bilanay ninkani bilanay waan ku ninkani waa horgal Puntland, reerkiisa dhan baa wada horgalaha iska.
Annagaa soo Oo muxuu horgal ku yahay? Runtuu sheegay inaad xamdi.
Oo maxaa horgal ku
Waanu isnaqaanaa, ninka waa faamiligayga weeyaan.
Intaygaga
Cabdi Cali baa
Muxuu horgal ku yahay?
Inaad maya.
Oglo gormeen kaarta.
Inaad maya.
War Khaatumo.
Inaad maya.
Inaad inkaar iguma dhicin.
Bilanay, may maqlaysaa? Ninka walaalihiina qaar waa horgalada Somaliland, isaguna waa Puntland iska turaana aqaana waa
Maanaha horgal Somaliland.
War may, walaalaha baan aqaanaa, adigana ilmaadeer si fiican baan ku
Maya, anaa la dooday. Maya, madi yardaysa wala. Inaad
Maanaha walaalahay Somaliland.
War waan ku aqaanaa, in adeerkay baa tahay, iska mudoqayo may taqaanid.
Ruushow, ku soco, ku soco, tolmoon baa
Yaani wax walba lagu wada hadlayo.
Haye oo iminka innaga toobigan inoo oolin haynagu furin toobigeena aynu kusoo noqono.
Inaad
Teeda kale hadduu ku hadlaya in adeer
Wareedha hadalka bilanay annaga dadkii annaga soo horreynay ma qaadanaa.
War wallaahi bilaahi tallahi idinka Khaatumo wax
sheeke
Ma qaadanaa, ma qaadanaa.
wallaahi idinka Khaatumo.
Khaatumaa lagu duulinayaa.
Bilanay.
Dee gabdhahan laga hadli
Khaatumo ma Facebook baa laga duuliyaa?
Horta iska
Puntland ka duulinaya.
Tuur tuur inaad inaga anaa ku aqaana tuur.
Meelaha ay ka duuliyaan Facebook Puntland baa laga duuliyaa, mushaar lagu siiyaa dadka duuliye. Orod in adeer kuwaa u tag.
Inaad maya, inaad ha tuurin, inaad ha tuurin. Inaad gabdhihiina waxoogaa
Waa waa in adeerkay wey, in adeer waa kuwa Puntland ku niikiya, walaalihiina Somaliland bay wada joogaan u wada niikiyaan.
Sacad ay deriska yihiin habeen iyo maalin, haa, nabadgelyaan ka rabnaa, waan hagaajinaynaa, dagaal ma rabno. Annaga iyo Isaaq waanu dagaalanay, waa sax, nimankaad waan Muuse Bixi waan isdirnay, laakiin heshiis ha kaala doono, wanaag ha kaala doono, laakiin inuu isku kinsii diro 5000 oo nin baa la keenaya idin baabiinaya, baq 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 baq, warna dhaaf.
Bilanay, waxaan ku yidhi in aadan macani horta waa idin salaamay.
Ku soco.
In aadan horta groupkii efta bay ahayd wixii dadka caayi jiro oo maagi jiray groupkii eftana waa iska dham.
Xamdiye soo qabsa. Xamdiye, maxaa yaa ku riday?
I dhegayso bilanay, groupkii eftuna in aadan waa iska dhammaaday. Hablihii oo dhawo kuwa hadda Khaatumo duulinaya ka toobad keenay, faraha ka qaaday. Waxa hadda qayladii iyo shooladii wada waa innaga, ma garatay? Iyo buuqii. Mana fiicina.
War annagu ma wadne annaga muxuu ahaaye Afka hana surine.
Hadalka hadalka ha laysu daayo. Hadalka ha laysku daayo.
Oglow, goormayn kaartu kugu dhacday?
Inaadan inkaar iguma Inaadan inkaar iguma dhicin, inkaar iguma dhicin.
Waryaa, ma waxaad inkiraysaa wasiirka warfaafinta ee Puntland inta lagu casumay
Ooglow.
Kaartu kaaga dhacday?
Inaadan haya hadalka ii daaya.
annagaa bay garayna? Miyaad dafiraysaa waryaa?
Hadalka ii daaya.
Miyaad dafiraysaa wasiirka warfaafinta ee Puntland inuu afkiisa ka qirtay inta lagu casumay TikToka?
Hadalka ii daaya. Xamdaay, hadalka ii daaya.
Miyaad inkiraysaa Twitterka inuu ka qirtay ninka la yidhaahdo ka fadhiiso?
Xamday. Xamday, hadalka ii daa walaal.
Aan hadle, mowqif baan leeyahay, ilaa aniga adiga ma tiidi.
Annaga nala sii jeedin maayo qadiyadda Khaatumo waanu ka hadlaynaa.
Aniga ilaan adiga ma tiide. Qadiyadda Khaatumo waa muqadas.
Inta naloo joojiyaanu u joojinaynaa. Haddaad doonaysaan qadiyad Puntland inaad ka duulisaan TikTok ood Khaatumo ku liidaan ama ku caydaan, inaadan annaga joogna, difaacayna.
In adeer kuma inaadeer ma caayeeno, ma caayeena in adeer hadalka noo daa.
Dhiig bayna inaadeer ku baxday futa la camcamiye iyo buur la koratoonna Khaatuma kumay dhismin, ma garat?
Hadalka wada waaye, intaa dhamaysata anna markaa mowqifkayga ii daaya. Waxaan anigu aaminsanahay anigu Khaatumo
Buuqa iyo edabdarrada iyo cayda idinkaa laydinku baygareeyaa, madaxtooyadaana idinku baygaraysaa.
waa muqadas.
Ku soco waryaa Oglow.
Madaxda Puntland baana caddaysay, aanu caddaymahooda haynaa ayagoo hadlaya.
Anugu ma jeerteen ma ihi walaal, ma jeerteen ma ihi. Walaal, ma jeerteen anigu ma ihi, ma ihi ma jeerteen. Calanka ii saaran tolkaygii shalay aniga i taageerayey ee igula dhibanaya gooja caddaan u saartay inaan taageero oo garab istaago. In adeer waxaan ku yidhi ma ihi anigu horgal. Khaatuma waa muqadas. Shalay dagaal waxaan kula jirnay Efton dad la yidhaahdo oo nacaayi jiray innaga.
Yaa baygareeya? Su-aal baan ku weydiiyey, yaa baygareeya?
Hadalka aan hadalka Xamdi aan dhamaysto.
Adiguna Adiguna
Hadalka aan dhamaysto.
Baygareeya.
Hadalka aan dhamaysto, Xamdi.
Khaatuma ma soo wada.
Xamdi, aan isku ixtiraamno hadalka.
Yaa baygareeya? Su-aashaa iiga jawaab.
Inaad hadalkaa isku ixtiraamno.
Ya Xamdi, Xamdi.
Hadalka mowqifkayga iyo bahalkayga aniga ka hor imaane. Hadal qolkaad saaran tahay inaad eray markaaga markaygaan hadlaya inaad eray. Xamdaay, maxaad igu qabsanaysaa? Waxaan ku yidhi Xamdaay ina adeer.
Xamdaa bulukaada ha nacnac.
Aniguma nacnac oranaya bilanay ina adeeray.
Adeerow, goormayn kaarta kugu dhacdayeen?
Ina adeeray, inkaar iguma dhicin bilanay, inkaar iguma dhicin.
Dalka iyo dadkuba waa Puntland iyo Khaatumo
Inaynu isqabsanno oo wax isku sheegno oo tolkeen ka xishoonno. Puntland maxay naga haysataa? Puntland maxay naga haysataa? Ma deegaan bay Puntland naga haysataa mise ciidan bay inoo soo lafaynaysaa? Maxay naga haysataa? Bal inta dhulbahanta iiga jawaaba, Puntland ma dhul bay naga haysataa?
Ka jawaab wasiirka warfaafinta waryaa.
Ma ciidankeennii bay maxay naga haysataa? Bal iiga jawaaba.
Ka jawaab.
Waa Jaamac Siyaad, wasiirka faafinta waa Jaamac
Ka jawaab wasiirka warfaafinta, ka jawaab.
Iiga jawaaba.
Jaamac Siyaad, wasiirka
Wasiirka warfaafintu waa godhob, waa godhob adiga kugu abtirsada wey.
Hadaladiisii baanu haynaaye, ka jawaab waryaa, ka jawaab kuwa adigu haddii aad calooshaada kiraysatay oo dhowr doolar lagu soo siiyey, lagu yidhi orod tolkaa soocay, annaga inaad nalama kiraysto, qadiyadayda lama iibsano, dowlad baa nagu baygaray, cid kalaa nagu baygaray, mana rabno.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wiilasha wiilasha Qorlugud difaaca kaga jira ee Ceerigaaba difaaca kaga jira ee Oog difaaca kaga jira, ee meel walba difaaca kaga jira, tolkood garabka siinayo rasaasta ee wax walba ka imaanay inaad ka hesho.
Futadaada aday futada adaa futadaada midha ay difaacayaan, annaga taayada cidima difaacdo, dhulkayga noloma difaacee.
Anuma majeerteen baan anuma majeerteen baan.
Orod adigu buuraha futada kusoo camcami, futada ay ku camcaminayaan.
Warinkaar baa kugu dhacday niyow, sidaadi ku soo noqo Oglow niyahow, ha iibsan.
Inaad bilanay aan hadlaya, hadalka may deynaysaa? Inaad bilanay markaan hadlo hadla.
Wuxuu sheego balukaadiya, wuxuu sheego Cumar baa jooga difaacaya majeerteene.
Aniga hadalka ii daaya.
Adigu niyow hortanimada jooji.
Aniga hadalka Majeerteen aniga waxba igama gelin.
Adeer, annaga la doodi lahayna dee idinkii baan
Majeerteen waa
Maxaa adiga kaa khuseeya? Ninkii ahaabaa jooga inaad horgal tahay,
aanu doodno, aanu doodne.
Laga hadli kara
calooshuu shaqaysta tahay, maxaa kaa khuseeya?
Caadi aanu u hadalle in adeer
Wareedhe.
Dadkii ahaabaa jooga.
Inaad hadalka dee ceeb way hadalka la helay, inaad waa ceeb dee dad waaweyn
In adeer Xamdi, hadalka mowqifkayga ma igu ixtiraamaysaa?
Ninka annaga u jawaabayna
In nacnac la isla soo doonto oo inta la isa soo ruxo la yidhaa ree hebel
Yaa idinka degnaa qolka ma idinka degnaa?
Cadaymaha meesha yaalla inaade dowlad baa bay garaysa dadka. Cumar Daacishkaasaa ka mid a dadka hogaamiya. Cumar Daacishka halka saaran baa ka mid a dadka hogaamiye ee baygaray ay la baygareeyo ee soo aruuriya dadka caaya oo isagu hormood u ah.
Inaad cayma annagaa la doodayne, inaad xoogaa madax xishootaan annagaa raga meesha saaran, annagina doodi nooma ogolid, idinkina waxba sheegaysaane, waa ceeb inaad see ku jiraan.
Waayo, ku soco, ku soco. Oglow soo dhig, Kabtan Ruush baa kula hadlaye.
Ilma adeeryaal, horta waa idin salaamay.
Cumar ha u jawaabo, ku soco.
Qofka bini'aadamka ah markuu caytamayo baa la eegaa, wuxuu sheegaya waa la eegaa qofka. Anugu mowqif baan leeyahay, hadafna waan leeyahay. Anigu SSC Khaatumaan ahay, muqadas weeye, wiilal baa iiga dhintay, cid igu haysataana ma jirto. Maamulkayga waa maamul shaqaynaya. Inaynu inagu isliidno iska dhigna dad ducufo ah ma ahan. Maalin baa TikTok habar wax nooga sheegtay ama maalin baa habari wax nagu tiri, in adeerowda inama qabato. Waxaan ku uri maamulkani waa maamul jira, ciidan baynu leenahay.
Inaadan Majeerteen baa tahay.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka Xamdi aan dhamaysto.
Majeerteennimadaada ku adkayso.
War islaantana mucjisada jaban tahay maxay ahayd?
War ma tihide. Majeerteennimadaada ku soo bax, annaga hanagu dhuuman.
Habartani maxay kaadhiyo qaylada badan?
Xamdi ha dhamaystee, sug inaadeen, sug.
Naamuudka naga gal.
Sug Xamdi ha
Habar qalbadu jabantaa tahay.
Dhulbaantaba ma aha, waa dhabayaco.
Naa naga aamu, dhulbaantaha la wasaaya, naga aamu, muudka naga gal, aanu hadalne.